Geesigan garabkayga taagan waxa uu ka mid yahay geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland ee maanta sida xooggan uga dhargay argagixisada Daacish soona qanimaystay. Sida idiin muuqata, afar qori oo nooca aakaha loo yaqaano ayuu ku hubaysan yahay oo gacantiisa uu kaga soo furtay argagixisada Daacish ee maanta jabka iyo cawaaqib xumada ay ciidamada difaaca Puntland ku badeen Toga Jaceyl, gaar ahaana Buurta Haraaryo oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Bal waxaan kuusoo dhaweynaya Puntland TV, hawshan sidee bay kugu hirgashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nin horta Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan Ilaahay fududayna ma fududaadaan. Ilaahay baa ii fududeeyey nimankaa cadowga ee xalay ciidamada soo weeraray. Anigu ciidankii gurmudka ahaa baanu hayn, staafka Aadan Cabdi Xaashi jananka baan ahaa. Aroortii markaan meesha nimi, qordhishiikaa baan ka qaatay dhulka oo ciidamada BMBF tu leedahay. Dhakadaan la tegey, silsiladii baan ku xidhannay. Meeshii markaan kaga saarnayn, askari baan kaga tegey qorigaan kuhi iisihay qorigaa dhashiikaha. Waan ka daba tegey, xabad bumbaa baan sitay. God bay noo galeen. Godka hadday noo galeen baa loo geli waaye. Godka geed baa ku hoos yaallay, mar geed baa ku ag yaallay. Geedkii intaan soo fuuleen, xabadda bumbada dhakada kaga dhuftay.
Dhakada kaga dhuftay.
Haa, kadibna waan ku tegey.
Intee bay ahaayeen markaa tiradooda?
Waxay ahaayeen lix nin bay ahaayeen. Laba qori way googo'da oo bumbooyinkii baa googooyey. Afarna waa kuwan.
Afarna waa ka wadataa.
Haa.
Waata.
Afartaa waxaan doonayaa laba dhallinyaro ah oo aad ila halgamay wiilasha dhashiikaha ila siday inaan laba mulki siiyo saaxiibada.
Waa hadda ku wareejiso.
Haa, qabso kaa adigu. Alla isikay. Qabso adiguna adeerkaa. Labada askari waxaan siiyey kaa. Labadaasina igu filan dee.
Waa tahay.
Maxaan sheegaayey, shalayna waa hadlay oo Ilaahay waxaan ka baryey inaan miinaystahayga u aaro. Qaaliga ahaa. Ay miinadu naga dishay.
Waa tahay.
Oo waxaan la arag aan ku samaynaya, waxaan la maqal. Ilaahayna igu guulee. Ciidamada Puntlandna aad baan u salaamayaa iyo difaaca iyo geesinimada ah.
Waa mid ka mid ah askartii shalay sida weyn mataqaanaa u faa'iidaystay, cibaadeystay weye. Cibaado dhabtahayd iyo dhabtahayd iyo horta ninkan cibaadeystay. Waa ka hadli doonaa. Bal ila fiiri mootadan iyo qoriga saaran. Waxaa dib u noqotaa muuqaalada aad soo fiirisaa markay qabsanayeen Ciraaq iyo Suuriya, markay qabsanayeen nimankan iyaga ah, mootooyinkii ay wateen weye kuwii laftoodii ee intaan la imaadeen. Mooto la saarayo qori dhashiika ah oo lagu ridayo. Marka nimankan waxooda bareer way caddaysteen, lamayn dhuudhuuman. Soomaaliya iskamay soo horumarin, Ethiopian Afrikaanka iskamay soo horumarin, iyaga laftooda mataqaana socda oo waxoo doonaa mataqaana sameynaya. Fahmaysaa? Marka nimankan fashilkoodii koowaad wuxuu bilowday maalinkii howlgalka lagu dhawaaqay, mataqaanaa la yiri dagaal baa la gelaya oo ciidanku isdiyaarinayo, ay kusoo weerareen mootooyin iyo gawaari mataqaanaa waxay kasoo buuxiyeen, waxay kusoo weerareen. 12kiiba waxay noqdeen ajaanib bay noqdeen, weliba Carab ah. Taasaa waxay keentay marka tuhun weyn oo ah meeshanba inay tahayba meel uun xalaq galeen oo Ilaahay ogyahayba. Markaasaa go-aankii awal la qaatay saddex jibaarkii baa dib loo qaatay marka, oo la yiri waa in haddaanan iska gaarin oon gumoobeynaa. Talyaani baa lala diriiray, Ingiriis baa lala diriiray, Portugiis baa lala diriiray oo la iska saaray. Ma waxaa la iska saari waayey niman dalkooda xitaa aan taageersanin oo keligooda cararaya oo afar xaba ah oo tol iyo qaraabo iyo aqrab midna aanan lahayn oo bilaadiina? Maya, waa la iska celin karaa. Markaasaa go-aan lasii qaatay. Haddana waxaad aragteen cadeymo kale ah. Shalay gaarigii ay qarxaya la soo aadeen, mid ka mid ciidanka fashiliyey, waa kii lasoo bandhigayey, kiis qarxiyey ma ogey. Waxaa arkayseen gaarigii in asaga dhan uu xirnaa qab keliya, waxaa laga arkay darwalka wado yaa in yar yaa loo baneeyey oo ka arko. Isaga ma bixi kara ogow, inuu bax looguma talagelin. Meesha ku dhintay marka dambe inuu bax looguma talagelin, inuu ku dhintaa loogu talagala. Laba carab baa wada ay ku dhinteen. Halkaasaa cadaabka uga bilowday, Ilaahay cadaabi. Marka waxaad garan kartaa nimankan iyaga ah iyo waxa ay yihiin, wax ku cad wey, wax dib loogu noqonayo la dhahayo mataqaana nimankan Islaam bay sal ku leeyihiin ama raad ku leeyihiin ma aha. Nimankan waa nimankii mataqaanaa suurka ku rogay muxuu Ciraaq, waa nimankii ay ka degi weyday Suuriya oo sida aragtay mataqaanaa dhibaatadaas ka geysanayay oo muddo dheerba dhibaateynayay. Waa nimankii wadamo badan oo mataqaanaa caalam ka mid ah dhibaateeyey, weliba Carabta u badnaatay. Markii dhulkaas laga soo sifeeyey bay soo wareegeen oo halkan Kuwa wax magarata ah oo bilaa diin ah oo bilaa aqli ah oo bilaa xishood ah ayay soo geliyeen. Maantana shacabkooday mataqaana gumaadayaan. Cabdiqaadir Muumin muxuu ku fikiri maanta? Nin diin le buu ahaa, nin la yaqaanuu ahaa, nin caalimi buu ahaa, saan ku ogeyn. Laakiin markuu nimankan iyo kuwa lamida uu soo dhaweystay, yuu bilaabay inuu diintiisa mataqaana iibsado. Haddaa maqasho hebel diintiisu iibsaday ama qur-aanka lagu sheegay, qayb buu ka yahay. Dalkiisi buu iibsaday, diintiisi buu iibsaday, masaajidii ayaa lagu tukan waayey oo laga kala cararay oo dadka lagu dhex tooganayay, culimadii ayaa la leynayay, caamadii warkood daa, dhakhaatiir haddii sheegin. Muxuu faa'iiday marka? Muxuu faa'iiday isagoo Ilaahay caalimka dhigay, diin garanayo, inuu dhiig islaam gacanta la galo oo mad u laayo? Waa isaga meesha keenay. Hadduuse isaga uusan meesha keenin, mayn iman lahayn. Intaa dhiig maanta daadanayso waxaa ka dambeeyay Cabdiqaadir Muumin, isagaa keenay. Marka waxaa weeye, sida diintana loogu sheegayba, qofka camal buu soo sameyn wanaagsan suu usoo wado, markii caaqibada dambe uu joogo unbuu hal mar yuu rogmi, markaasuu wuxuu bilaabay un balaaye un, ahlunaar buu noqon. Marka qofaa camal xun suu usoo sameynayo yaa markii ay geeridiisa waxay ka dhiman tahay unba Ilaahay hanuunin, wanaag buu bilaabi, ahlu jannu noqon. Marka Cabdiqaadir Muumin waxaa weeye, haddii diin lagu yaqaanay, tanna arka idan qaybtan kalena isagaa mas-uulka ah oo keenay meesha. Cid kale oo maanta mas-uulka ah oo meesha keentay ma jirto. Isaga aabbii hooyo u ahaa, haddana u ah. Hadda uu ka maqan yahay maqlay, laakiin dadka dambiga ka galay Soomaalida yuu qayb ka yahay. Wiilkii aan ku bilaabay muuqaalka aad arkayseen wuxuu ka mid yahay dhalinyarta geesiyaasha ah ee maalimadii shalay wacdaraha ka dhigay dagaalka. Waa nimanka gacanta u fadhido, waa nimanka toogta Ilaahay u hibeeyey, waa nimanka raggii shalay baabi'iyey ee wacdaraha dhigay. Shalay dhowr qori buu ka furtay oo soo qaatay, welina waa dhaarsan yahay. Wuxuu leeyahay ama waa shahiidi ama waxaan ku noolaanayaa nolol wanaagsan oo qurux badan, ehelkaygana nolol wanaagsan bay ku noolaanayaan, laakiin innagii nimankan ma wada noolaan karno. Puntland waxaa loo baahan yahay go'aan adag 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 oo kharaar inay qaataan. Way dhammaanayaan, way shahiidayaan, dhibaataa soo gaaray, dhaqaala burbur baa ku dhici, wax badan, wax kasta dheh. Waxaa uga daran nimankan haddaysan go'aan adag oo geesinimo leh oo nafuurnimo leh ay qaadanin, waxaa weye dhibaatada way socon. Qurba joogtu waxaa loo baahan yahay muddo dheer baad mataqaanaa mishaarka aad qaadataan uu keli idinku ahaa. Dagaalkan sanad iyo laba inuu qaato way dhici kartaa. In bishan Ilaahay kusoo gabagabeeyo oo nimankaas mataqaanaa ay iska haajiraan ama meesha lagu baabi'iyo waa laga yaabaa, wax kastaa dhici kara. Waxaa ku tashataan qof kasta oo reer Puntland ah, qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo D5 ah, in mishaarkuu qaadanayay markii shan meel loo qaybo meel ka mid ah, haddii $1000 aad qaadato, bal $50 keliya inaad mataqaanaa ku shubta qasnada dowladda, dal iyo dibadba, in lacagahaas la ururiyo inta dagaalka u socdo, bille la ururiyo. Jabhadda markaas waan soo qaataay ogaadeen Jawxo ONLF waad ogeedeen, waxay la diriireysay 160 milyan dad abay la diriireysay oo gaalo ah, islaami gaalo iskugu jiro oo Etoobiya ah, iyagoo mataqaanaa aad ogeedeen intay la ekaayeen. Maxay ku tashanayeen? Jeebka shacabkooda, dal iyo dibad. Waxaa weeye bil kasto qaarama bixin jirin, laga qaadi jiray bil walba, ama awood ama ha awoodin, khasab waajib bay kuu tahay. Waayo laba mid un: inaad baxdo oo dagaalka ka qayb qaadato, dhalinyartaa hubka sida ay Axmaarada iyo Tigreega iyo Wayaanaha laynayo aad qayb ka noqoto. Haddaadan awoodin, baalashle haddii aad tahay, wixii kusoo gala inaad qayb bixisaa. Baalashle haddii aad tahay, haddii maanta aad shaqaysa $1, nus dollar ba bixin, waajib bay ahayd taa iyada ah. Reer Puntland marka waxaa looga baahan yahay tii oo kale inay sameeyaan, oo cid la baryi aysan jirin, oo lacagta la iska qaado, bila la iskaga qaado.
Dad aaminna gacantooda ay ku dhacdo, si qasnada dowladda ugu dhacdo, dowladdan dad aamin ah usii dhiibato, si dhaqaalaha loo kabo oo aysan meesha mataqaan u noqon meel sagxad oo nimanka ay baabi'iyeen. Argagixisa caalami lala diriraya. Marka mowqif adag baa loo baahan yahay shacabka inay qaataan, inay hantida huraan, inay nafta huraan, wax walbo waa in maanta ay u ahaadaan diyaar. Haddii aysan u noqon, dee waxaa lagu jiri uun jugjug meeshaada joog. Nimankaasa mataqaana yaa weligood yaa addoommo loo ahaan. Dee gumaysiga addoon haddaad noqotana, dee waxaan u malayn markaad filimaanta iyo aad fiiriso dadkii la addoonsan jiray yaa dareemi kartaa. Waxaa ka dareemi kartaaba Puntland wixii ka socdayba addoonsi u ahaa. Waxay nimankaas sameynayeen, wiil yar dhalinyar baa lasoo qaaday, $50 baa la siinaysa, 200 waxaa la orod, muxuu ahaa, suldaan hebel soo dil, orod xildhibaan hebel soo dil, madaxuu ku dhufan, $100 buu ku qaadan. Waa gumaysi, qayb gumaysi ka mid ah wey. Marka si loo xoroobo waa in hantida la huraa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka intaasaan kusoo afmeeya. Daawada la wadaaga saaxiibadii.